Horta xantiyaa suushay.
Haye.
Xani wax loo shallaayo ma aha.
Haye.
Laakiin markii la fiiriyo sida maanta aan nahay, xishood baa ku jirayba.
Xantaaba rooneed xishood ku jira.
Hawaa qarsanaya qofku.
Haye.
Xumaan uu qarinayo, qarsanayo, gooni ushe meel kale ku sheegaya ahay.
Haye.
Hadda geed caduuru kaamara saaranayaa, wejiguu keensanayaa, wuuna dhibaataynaya, wixii dadka lagu xaman jiray buu duubanaya. Haraayada dilaagay iska soo durjinayaan.
Aad iyo
Deexdiiyo baddaydii, duurka iyo kaymaha xasidnimo daraaddeed ugu soo dejinayaan, darsayoo ogaado.
Aad iyo
Daanada dhacaysiyo ka damqaday xumaantoo digniin ii sidaata iyo dhaqankanagii intiisii suubanayd waxaana way tirtirayaan, waa mawjad soconaysa.
Waaye.
Horta intaasaan rabay inaan fiidiyoga koowaad ka
Laakiin dad baa lacag ka sameeya, mala socotaa horta?
Lacagtu waxaan halaagay umadoon tahaba, waxa Soomaalida halaagaaba waa lacagta oo si kale u doonay.
Oo weli
Dardaryooyin fara badan adigoo dafiriyo daaniyo dhibgeystaa qof dembi soo galay.
Aad iyo aad.
Raacdana ku daba taal oo lagula xisaabtami doono weliba.
Aad iyo aad.
Soo maa?
Aad iyo aad.
Raacdana ku daba taal.
Aad iyo aad.
Miyaad aan dangiigtee daa hadalka igu tiri.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaa ila jooga oo maanta aan in badan rabaa in aan halkan kaga liso ama aan ka reebo ereyo muddo uu hayay walaalkay, saaxiibkay, marna adeerkay, ninkan weyn aan saaxiibada nahay ama aan saaxiibka nahay, Axmed Cabdulle Faarax, abwaan nagu qaali ah, abwaan Soomaaliyeed oo qiimo badan, curiyaa iyo sidoo kale feker nin u saaxiib ah. Waayahay, halkan waxaa yaala oo aynu dooneynaa inaan abwaanka kaga qabanno, sidoo kalena wixii su-aalo ka suurtogeli kara aan ka weydiino ilaa laba gabay. Midkood ayaa si gaar ah waxa uu u quseeyaa xaaladda Soomaaliya, iyadoo qoys digaag ah uu abwaanku sanado badan ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor, uu balxaal wareystay. Wax badan baad ka dhuxi doontaan. Abwaan Axmed Cabdulle Faarax, waan kusoo dhaweynayaa saaxib, sharaf bay ii tahay inaan maanta kula joogo.
Cabdiqani, waa mahadsantaha, laakiin abwaanka waa ka wada hadalnay. Abwaanku waa muhiim baan ku idhi mar horoo dee abwaankiis meeshuu jiro Ilaahay baa garanaye.
Waa garta, haddaad adiga abwaan heliyaan abwaan
Nin tixa sameeya haddaa tiraahdaa waad run sheegtay, marmaraan tixa sameeyaa. Waa dhowahay, adna waad mahadsantaha.
Waayahay, gabayadan bal faahfaahin kooban naga sii, sharaxaad kooban maanta miiska inoo saaran.
Horta gabayada ka hor inaan video duubo ayaan jeclaa, waan caashaqsanaa.
Waan gartay.
Dadkii Soomaalida oo dhan baa qof kastaa wuxuu go'aansaday inuu video duubo, mogta.
Haye.
Qudheedu marka waa isdhiiriyo, waxaa is iri adiga awkaagi maa video duubati.
Haye.
Su-aasha Su-aasha WhatsAppka ku qoranoo odhanaysa "What is on your mind?"
Waa markaagii. Facebook ku qoran.
Ha, Facebook ku qoran, ha.
Aad iyo aad.
Su-aashaas dadkii sida fudud uga jawaabay waxaan u qaatay inay Soomaali yihiin adduunka oo dhan.
Dadaa ka jawaabay.
Si fudud.
Haye.
Been iyo qabyaalada bitir Soomaalida.
Been iyo Haye.
Qabyaalad. Cabdiqani, waxaa jiri jiray waxa la yidhaha xan
Aad iyo aad. Haye.
iyo waxa la yidhaha xin.
Waan gartay.
Labadiiba waa suuleen hadda.
Xantii iyo xinkiiba.
Haa.
Maxaa suuliyey marka?
Waxay ahayd xantu si xun uga warbixin qof maqan oo dembi ah weliba.
Waan gartay.
Wax wanaagsan ma ahayn.
Haye.
Haddana markii loo fiiriyo maanta halkaan marayno, Xishoodaa ku jirayba, waa la qarsanayeyba.
Waa loo xiisay iida ii yar. Waan gartay. Xintuna maxay ahayd?
Xinkuna waxay ahayd qofka in lagu xumeeyo ama loo ciqaabo dembi uusan gelin si qabiil ah ama dhalasho ah.
Waan gartay.
Looma sheegayo, looma kashifayo, laakiin waa loo ciqaabayaa inuu hebel yahay, ree hebelna ka dhashay.
Waan gartay. Hadda marka labadiiba waa suuleen miya?
Horta xantiyaa suushay.
Haye.
Xani wax loo shallaayo ma aha.
Haye.
Laakiin markii la fiiriyo sida maanta aan nahay, xishood baa ku jirayba.
Xantaaba rooneed xishood ku jira.
Hawaa qarsanaya qofku.
Haye.
Xumaan uu qarinayo, qarsanayo, gooni ushe meel kale ku sheegaya ahay.
Haye.
Hadda geed caduuru kaamara saaranayaa, wejiguu keensanayaa, wuuna dhibaataynaya, wixii dadka lagu xaman jiray buu duubanaya. Soo baadiye jooga magarad horta.
Waa gartay.
Waa freedom.
Waxaan rabay Haa, waxaan rabay marka inaan idhaahdo fiidiyowgayga ka dhigo, war Soomaaliya, walaalayaalo, Adeerayaalo, waxaana waa aalad ganacsi oo islaameed oo annagu ma lihin.
Aad iyo aad. Xanti aan u laabano. Haddii ahaan lahay social media.
Haa.
Haye, Facebook, TikTok iyo hor TikTok ma leedahay adiga?
War walaalayaalo.
TikTok ma isticmaashaa?
Anigu war ma isticmaali aqaan badi, adeer macaan.
Ha. Hadda maxaa isticmaashaa adiga?
Anigu WhatsAppkan ku hadlaa.
Ha. Facebookna?
Facebookana ma aqaano, waan daawadaa, marmar baan daawadaa.
Waan gartay.
Wax kuma qoro, waxna kuma sheego. In badan siima daawada, xataa waan ka noqdaa markaan arko dadkaas aan hadda ka sheekaynay, markaan arko dhowr ah baan isaga noqdaa.
Waan gartay. Laakiin Akoon baa ku leedahay?
Akoon baan ku leeyahay, inaan ka noqdona waa laga yaabaa mar dhow.
Waaya.
Macnaha YouTube-ka isagana documentiyo ayaan ka dhex raadsadaa aan u baahdo.
YouTube ka waran?
Wax kuma shuba aniga. Si iska sharci darra ah baan wax ugala degaa mararka qaar.
Waan gartay.
Macnaha akoonadiisa ma aqaano, sharciga loo maro ma aqaano, meel unbaa ii fududaata, waxaan rabaan kala degaa, waana ka taga, xataa kama dhex daawada, waa kala degaa, folder aan dhigtaa documentiga aan u baahdo.
Aad baan ku gartay.
Cabdiqaniyo, marka waxaan rabay documentiga wuxuu ahaa, waxaa anagu ma lihin Soomaaliya. Waa aalad ballaaran oo dad leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa ganacsi. War walaalayaalow, haddaanan ka faa'iidaysan karin khasaaraheeda adduun iyo aakhiro aan iska yarayno. Akhlaaqdanadii iyo dhaqankanagii intiisii suubanayd waxaana way tirtirayaan, waa mawjad soconaysa. Horta intaasaan rabay inaan fiidiyoga koowaad ka dhigto.
Laakiin dad baa lacag ka sameeya, mala socotaa horta?
Lacagtu waxaan halaagay umadoon tahaba, waxa Soomaalida halaagaaba waa lacagta oo si kale u doonay. Dee qofka Ilaaha abuurtay irsaaqna wuu siinaya.
Qof baa maxaa anigaa laga yaabaa inaan si aan lacag dhowr kun oo dollar uga helo bishii Facebook aan soo duubo muuqaal aan qof ku weerarayo ama aan koox ku weerarayo, oo wixii afkeyga soo qabto aan ku sheego, dadkuna ay ii shaargareeyaan oo halkaa la iiga daawado, kadibna aan kumanaan dollar bishii ka helo. Miyaanan ka faa'iidaysana wax ka qabsan lacag?
Waa intaase. Ayada dhaniba waxay u halaagmaysaa intaase. Adigu Cabdiqaniyow, Facebook miyaa adiga ku samaystay horta?
Maya.
Hadhow Facebook miyaa kula xisaabtamaya?
Maya.
Soo laguma abuuran, lagumana irsaaqo.
Waa sax.
Amarka qaado walaal, haddaad rabto inaad liibaanto, amarka qaado ciddii ku abuurato ku irsaaqaysa. Haddaad rabto inaad halaagantana, mawjadahan iska dhex gal.
Allahu akbar. Waya, gabayadii aan galna marka.
Haa, gabayadan waa fakarkii, dee waa dareenkayga, aragtidayda uma weeye.
Aad iyo aad.
Wax ma aha aan kutuba ka soo akhriyey.
Aad iyo aad.
Mid ka mida Daakir baa la yidhaahaa, kii markii hore aad i weydiinaysay. Taariikhda 2010-kii bay ahayd. Waxaan joogay gobolka Mudug koonfurtiisa, degmada Xara Dheere la yidhaaho.
Xarar Dheere. Waan gartay. Horta abwaan Axmed Dheere xaguu ku dhashay?
Degmada Xara Dheere miyigeeda.
Laakiin waa nin reer Cadaada ah. Soomaalidu ma ogtahay deegaan deegaan bay isu tiirisaa.
Haa. Waxbay markaa marka reer Cadaadaha laga dhigayo, meel kale wax u riixaysaa.
Waa gartay.
Reer baan u ahaa Cadaado.
Waa laakiin deegaan ahaan Waa gartay.
Deegaan uma ihi, Xara Dheer aan ahaa anugu. Marka dadka Cadaada degaan isku reernaa wey macnuhu.
Miyiga Cadaada ku miyiga Xarar Dheere ku dhalatay?
Miyiga Xaradheeraan ku dhashay.
Tuulada magaceed?
Tuulo maahayna, baadiyay ahayd. Reerkeenu deganaa, inagu dad waxaan ahayn xorriyad runa ku nool. Innaga boolis lama kontroolin markaan dhalanay.
Waan gartay.
Soo maa? Xorriyad runa, dadka waalidiinta ii ahi meel alla meeshay doonaan xoolahooda u raacanayeen subaxii, xaggaas iyo xagga, cid ka kontrooleysa oo lahayd xagga ha aadin, xagga aadin, ma jir.
Aad iyo aad. Ma jirin. Yaa nidaamin jiray dadka marka oo kala celin jiray hadday isdagaalaan, hadday
Hadday isdagaalaan ayagaa dowlad gooniya lahaa, xeerar bay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen iyo dad waxgarad la yidhaahdo oo
Marka dowladnimada casriga waxay lama loo baahnayn.
Looma baahnayn, taasaa daacad badneed. Tan dhaqankaa daacad badneed.
Waaya, baadiyaha marka magac ma leeyahay baadiyaha aa ku dhalatay?
Haa.
Haye, xagee la yidhaah?
Waxaa la yidhaahaa Muqlo Dhamiijo meesha aan ku dhashay.
Waan gartay.
Meel bacaad yar leh weeye oo geedo geed nugeel u badani ka baxaan.
Waaya.
Dhul beereedna waa u dhow yahay. Carracado.
Xasuus badanna kol kulley hadda waa kugu leedahay noloshaada.
Waa garanayaa bad meeshaan ku dhashay weeye oo Ilaahay uu dabaysha igu tusay adduunka.
Goor bay kugu dambeysay marka?
Waxaa igu dambeysay sanado badan ka hor.
Waa isla mid meeshaas iyo hadda taan hadda joogo iyo waa gogoshaa weyn oo Ilaahay noo sameeyey.
Aad iyo aad.
Wax gooniyahoo hadda oo inaan ku dhashaan ogahay maahane.
Aad iyo aad.
Macno kale ma yaallo goonihi.
Haye, aan ku soconno marka.
Gabagan sheeka ku dhex jirta ama tixdan, gabagu waa nooc ka mid ah horta tixaha.
Haye.
Tani gabay maahan, waa maanso.
Waan gartay.
Qoladaasaan ku sheegaya guriga igu imaan jirtay, qoys digaag ah, diiq gaduudan oo bulsho cascas leh iyo digaagad madooba xaaskiisa ahaa ii soo geli jiray. Waxaan deganaa waaqic guryo carshaan oo laba qol ah, mudul iyo balbalo intaasoo xero dhisa ku jiraan deganaa.
Xaggeena ku yaaleen?
Degmada Xarardheere.
Waan gartay.
Qoyskaana aroortii ii soo geli jiray.
Qoyskan digaaga ah kusoo ayagoo wada socda?
Haa.
Bas odagana ku imaan jiray?
Ma labadooda kusoo boodi jirtay diska.
Waan gartay.
Inay qoys ahaayeen waan hubaayoo dee xaaskiisii ay ahayd oo meeshuu ku xaasaysan jiray, asagoo cidna ka xishoon maayo, soo ma?
Waan gartay.
Cabaar markuu joogo tuurta ku qaban jiray meesha.
Haye.
Muddo markuu dhawaaqayey, aroor dambe anoo barqa seexday baan goor dambe oo barqadiiga ku kacay codkiisa.
Haye.
Waan kacay, waan mayrtay, markaan labisanayey baa fakarku igu soo dhaca, waxaan is iri waxaani Mudday dhawaaqayeen marti aad afgaran laadahay ama yihiin.
Warayso. Haye.
Magaaladaan u baxay oo waa soo noqday waqtigaas, waqtiyadii ku xigay ayay curatay maansadu.
Aad iyo aad. Haye.
Su-aalaan weydiiyey, wuu iiga jawaabay, wuuna iga gar helay ninkii odaga ahaa.
Isaa kaga helay?
Haa.
Diiqi?
Haa.
Waan gartay.
Waadan la sheekaysanayn xoolo waa kaa garinaya, Cabdiqani.
Waaye.
Mas-uuliyad darro ay sameeyeen iyo xil loo dhiibay layaceen ma jiro xoolaha, soo mogi?
Waan gartay.
Digaag waa xooluhu ka mid yahay.
Haye.
Soo maha? Xoolaha aan dhaqanuu ka mid yahay, soo maha?
Waa sax, waa sax.
Xoolaha yagu xil ay gabeen oo loo dhiibay ma jiro.
Xilkii loo dhiibay ka soo baxeen miya marka?
Waa ka soo baxeen.
Muxuu ahaa xilka loo dhiibay iyagu?
Nimcay ahaayeen, dadku inay tasarufaan oo cunaan bay ahaayeen.
Waana ka soo baxeen.
Waa ka soo baxeen, waa lagu cunaa meesha sidii loo ruugaya Ilaahay u abuurtay.
Haye.
Cidda musuq maasuqa wadda, beenta sheegaysa, Facebookyada samaysatay, xilkeedii gabtay waa innaga.
Haye.
Haddaan wada hadallo xooluhu marka.
Xikmad baa ku jirta meeshaas.
Haa.
Haye.
Halkaana ku ogaadaan laftooda hore waan ogey.
Waraysiga ku ogaatay.
Haa, qof kastaaba dee waa muraayadaha ugu jiro wax ku arkaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Saasay ahayd, Cabdiqaniyow. Xaradheere berigaas xiisad baa ka jirtay, hawl baa ka socotay.
Aad iyo aad.
Waxaa joogay dad tiro badan oo Soomaali ah oo gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan ka yimid oo burcadbeed la yidhaahdo, maraakiib xeebta ugu xiran tahay oo lacag tiro badan ka sameeya.
Dhaqaalo badanna soo galaan lahaa waagaas. Waan gartay.
Magaaladu buuxu dhaaf bay ahayd. Waxaa jiray oo kale dhulka hadda Galmudug loo wada bixiyey, dagaal baa ka socday adag.
Waan gartay.
Jabhado islaamiyiin ahaa isjiirayey.
Waan gartay.
Dhinaca Galgaduud bay u badnaayeen. Idaacadaha lagala socon jiray waaweyn oo galbihii iyagoo qolo kastaaba janno sheeganayso inay gelayaan, kuwii ka dhintay, kuwa kalena naartii ku jiraan.
Aad iyo aad.
Waxaasaa jira oo mushkulooyinaha ka socday meesha. Qoladan lacagta samaynaysaana waxay ahaayeen iyaguna mawjad kale. Hub bay soo iibsadeen adag, lacag tiro badan bay wateen, dhaqan iyo diin waxay arkaan jaantay marinayeen.
Haye.
Mawjadaasaa ishirtinayay berigaa.
Waan gartay.
Anaa su-aalaha la hormaray wadaadka iyo aniga, dabeedna waxaan isla aadnay meeshii xanuunku ka jiray.
Haye.
Saasay ku samaysantay. Waa bilaabi karnaa, soo maha?
Aan gudagalno.
Waxay odhanaysaa warqadaan u dhiibay berigaas.
Hahe.
Wayna dheer tahay maansadaani.
Haye. Waan rajeynaya inaan dulqaad wada yeelano.
Marka isagama fili Marka isagama fili inaan warqadda ka weydiiyo mahay.
Haye.
Waxay tidhi: Mugdi nuurka duugoo kaashada daruurtoo dayaxiya cadceeddii dabar adag ku giijiyo, dildilaaca waagiyo diirisada cadceedoo shoocaac ku didisiyo,
Aad iyo aad.
Dirirtiyo colaadaha qoonkooda dumiyoo dibidhaca ku filan iyo daacaddiyo samaantiyo deganaanta nabadee dadku ku horumaraan iyo dubatada abaartee noolaha u daran iyo deegaanta roobkiyo darartiyo barwaaqada, xilliyada dawaafiya dunida iyo waayaha, cilmi baa ku daabacan.
Aad iyo aad. Darartii barwaaqada, waayaha, Cilmi baa ku daabacan.
Aadmiga la doortoo darajada la siiyo, duunyada u fooftoo, geedaha u daaqdiyo, duurjoogta carartoo, sanqaraha ka durugtiyo.
Ka durugtiyo.
Dilaagiyo wuxuushtiyo dugaagiyo waxqalatada.
Waxqalatada.
Inta lugaha diratoo durdurada ku falan iyo inta dulundulcaysiyo inta baal ku duushaba.
Ku duushaba.
Noolaha la daajee ifka lagu daryeelee lagu siiyo deeqaha. Haba kala duwnaadee laba sama ku doodoo isdabeec fahmaa jira.
Haba kala duwanaatee.
Haba kala duwnaadee laba sama ku doodoo isdabeec fahmaa jira.
Haye.
Dusha muuqa arag iyo duubig iyo lixaadka iyo dunta iyo abuurka iyo doc kastoo la eegaba laba dabaqadood oo kala durugsan baana Digaag iyo dad baan nahay.
nahay. Digaag iyo dad baan nahay.
Balse waanu derisnaa, duxna waa wadaagnaa.
Digaag iyo dad baan nahay, balse waanu derisnaa, duxna waan wadaagnaa.
Ilaa daayin abidka aqal uu dad leeyahay dhinaciisa dibadda daasada la fidiyo, doqosh laga sameeyo, laga dhigay dugsoon oo cidi kugu daryeeshaad weligaa ka daranta.
Waa diiqi.
Haade.
Haye.
Shaqadiisa Soomaalida arki jiray isagoo meeshaasu kale ka hadlay.
Aad iyo aad.
Malaa waa ku daahayaan dulucda taabtee. Qoys reer digaagoo daartiisa yimid iyo daacad weeye sheekadu, war baa daaha loo furay.
War baa daaha loo furay.
Muddo laba ah dayrood oo ay degaankan darintaydu ii taal, duhurkiiyo aroortaad adiga doonantaaduba daashkiiyo balbaladan dalaq soo tidhaahdaan.
Dalaq soo tiraahdaan, dalaq soo tiraahdaan.
Duhurkiiyo aroortaad adiga doonantaaduba daashkiiyo balbaladan dalaq soo tidhaahdaan.
Haye.
Misna daramalyeerkiiyo codka iyo dinaahyada sii durugsanaysaan.
Waan gartay.
Mana garantaadii waxaad damacsan tahay weli.
Weli.
Dul soo dagaagoo dhowr dheer ku joogo mirihii dalkeenniyo digirtiiyo haruurkii beryadaanka gelino. Daal iyo haraad iyo diif gaaja qabato.
Qabato.
Duni lagama waayee marti duruufo hayso, marti daruufo hayso.
Marti
marti duruufo hayso daw dheer ku timidoo deeqdii.
Marti daruufo hayso daw dheer ku timido.
Marti duruufo hayso daw dheer ku timidoo inaan deeq u fidiyiyo cunto iga dalbayso la dareemi waayo, ka dabooshay dhagahoo dibjiryada ku raagtiyo diilalyada isbiirsaday la ildaran miyaata?
Kow, la ildaran miyaa tahay?
Mase cadowgii duugee intii duni la soo jiray idin dooxan jiree dufta iyo maqaarkiiyo dibaaxdii najiirtaa dacaamka u jeclaa iyo ninkii dabacaddeeyoo gudcurkiiyo damdamadiiyo saqda gelin dambeedka Doondoonka orodkiiyo hadba daasad dhugashada mirta idinku dilayaa dabci kala bilaabo.
Aad iyo aad. Bilaabo.
Duulaan dharaar iyo duhur weerarkeenoo didmo iyo sawaxan iyo durduraa ku timide.
Oo waxaadba leedahay ma Magagelyo tihiin.
Magagelyo doon dee, col daba joogo ha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, oo dabacaddeeyihii baa soo aragteen.
Haa.
Waan gartay.
Mase niman derderan iyo dabley aan xishoonoo daroogadu amrayso magacii dadnimadu iyo dirka ila wadaagaa dulmi iyo xadgudub iyo kula galay dagaalo. Aqalkaagii dumiso, alaabtii daldalatoo, da'yartiiyo carruurtii iyo ilmahaagii dubato. Inaad igu dacweysaad mooryaanta damacdo.
Damacdo.
Xaqiisaa dabayshaday gelin daba socdaata.
Diiqiyahow, ma dadkii baad ka soo aad Waaya.
Haa. Meeshaa dee wax joogay kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Ciidamaa joogay meesha.
Aad iyo aad.
Ciidamaa fadhi.
Aad iyo aad.
Mase sida dadkoo kale adinkiis dir soocoo reera u dagaalo dan siyaasadeed ley isku kiin diraano. Mase sida dadkoo kale adinkays dir soocoo reera u dagaalo dan siyaasadeed ley darajiye xildoonihii isku kiin diraano.
Aad iyo aad. Isku kiin diraano dulmigooda awgii.
Dulmigooda awgii isu dabar jarteenoo.
Aad iyo aad.
Daaroontiya waxgaradkii deegaanka u mudnaa iyo duunyadii ku marato.
Aye.
Daaroontiya waxgaradkii deegaanka u mudnayd iyo duunyadii ku marisaan.
Haye. Halkaa ku celi bal, dulmigooda awgii.
Dulmigooda awgii isu dabar jartaanoo daroontiya waxgaradkii deegaanka u mudnayd iyo duunyaba ku marisaan.
Ku maraysaan si dadka bay isdishaan aad leedahay.
Mada'dii koraysiyo dhalintaa dayowdoo dooxatiya dilaa iyo badi duurgal noqoto.
Noqoto.
Nabaddii cirka u diray.
Haye.
Mase waa ka daran iyo tii innagana dumisee duqowdiiya waxgaradkaa doorkoodii gabayo nabad doonisteed iyo ina dibu heshiisiin waxba gelin dadaalo.
Dadaalo.
Darajadii la saariyo duubkiiyo xilkoodii dabciyoo ka seexdo.
Iyagii la doortoo lagu dayan lahaayoo tale lagu dawoobiyo daacad iyo garsoor iyo laga rabay dugaalkaa duufaanta kiciyo ku dukaansigoodiyo duugta iyo sooryada diyadii ka dhigayo.
Ka dhigayo.
Dar allee qudhooday dirirtiiyo colaaduba ka dab qaadataayo. Dar allee qudhooday dirirtiiyo colaaduba ka dab qaadanaysa. Dibir maalqabeen iyo doodaagii beeshiyo ditoorkii ah. Ma dibir maalqabeen iyo doodaagii beeshiyo ditoorkii aqoonta dhibka wada dulaashoo mid kastaa docdiisii ka tumaa durbaanko. Arrintaa darteed baa daacuunka fidiso.
Aad iyo aad.
Reer duulan qaadiyo, reer duulan qaadiyo dagaal laba ah daamood geesiyaal la duugo.
La duugo.
Deeqsigiiyo nindoorkiiyo diracyadii go'eenoo dacarsii hulaaqdiyo aar laysu dooxo.
Laysu dooxo.
Niman aana doonaa degelkiiyo rugtaadii kaga jira difaaco.
Kaga jira difaaco.
Maad iyo dadaal baa daashkan ku keeno.
Ku keeno.
Adigaa dilaayoo dayn kugu maqnaayo.
Aad iyo aad.
Inaan lagugu daynayn dareenkeeda qabayoo jeer hore dakana galay.
Weli su-aasha baa socotaa.
Haadee.
Waaya.
Ma nin duul shisheeyoo dana iga lahaayoo dibadaha ka yimid oo soo galay dalkaygoo deeqdii kalluunka iyo macdantii daldalayo.
Aad iyo aad.
Haraayada dilaagay iska soo durjinayaan.
Aad iyo aad.
Deexdiiyo baddaydii duurka iyo kaymaha xasidnimo daraaddeed ugu soo dejinayaan darsayoo ogaado.
Aad iyo aad.
Daanada dhacaysiyo ka damqaday xumaantoo digniin ii sidaata.
Digniin iyo sidaa tahay.
Ma daruufo kale iyo dooqii jacaylkaa deris kula wadaago. Daruurtii kalgacalkaa sida roobka dayreed kugu soo da'ayso.
Aad iyo aad.
Duxda laqanyadiisaa dejin weyda uunto. Da'yar aad u bilanoo deganaan u dhalato deeq quruxa wadatiyo boojaal duwacan buu damacaagu raaco.
Aad iyo aad.
Ilagaankiisa waa naqaana ninka odagaah.
Hay. Hay.
Qoyskaagii dooraa ku darsa islahaydoo damaashaad aroos baad u diyaar garowdo. Daadihisadaadii kula soo dadaashaa durba kugu hinaasto.
Kuu hinaasto daartaadii hoyga.
Daartaadii hoygaa dood aan dhammaan iyo duufaan ka kacayoo.
Aad iyo aad.
Dirirtaad la kulantayo markay dalabyadaadii isdabooli waayeen. Laba dareer xaqiiqadu kugu tiri mid dooro.
Mid dooro.
Sababtaa darteed baa dantaadii fashiliso.
Aad iyo aad.
Daqarada ku gaariyo caashaqii ku daba maray, daqarada ku gaariyo caashaqii ku daba maray daalaadhacoodaa kuu diiday gama oo damqashadii xasuustoo weli kugu dambaysaa dabanka u tumaysa.
Weli kugu dambaysaad dabanka u tumaysa. Haye.
Ma wax taa ka duwanoo nuxur iyo duxdhaamo.
Haye.
Duxu iga qusayso meelahan ka dayday.
Haye.
Warbalukaadi ma wax taa ka duwanoo nuxur iyo duxdhaamo.
Aad iyo aad.
Duxu iga qusayso deeq eebba mooye doonaaba helino. Inta badan ka dadanoo meelahan ka daydayay kaba darajo culusoo.
Haye.
Rabbi daayin weeye kaaga rogay daboolkood hirka daawanaysa.
Haye.
Malaha waa ku daahay aan soo dabaale.
Haye.
Digdig iyo sawaxan iyo adigoon durbaan tumin.
Durbaan tumin.
Degdeg iyo fudayd gelin.
Gelin.
Deganaan jawaabaha hadalkana kusoo durbaan.
Haye.
Ninkii odaga ahaa inaha.
Jawaabtii baa sugaysaa marka.
Ayaan weydiiyey Cabdiqaniyo.
Haye, asaga ku jawaabaya.
Waa iga ilbaxsanaa wuuna iga cilmi badnaa.
Haye.
Reer magaalnimada wuu iga dhib.
Meelo badan waa soo tataabataa inta wax weydiinaysa.
waa iga badiya, Waa iga badiya, haa.
Haye.
Wuxuu yidhi duqiyo intaanan u daadegin dulucdiiyo ujeeddada.
Haye.
Dunidu waa isbarashe.
Haye.
Anu sumaba sheegin mogta.
Haye.
Magacyada dirkayga iyo dudada iyo reeraha aan kuu daleeyo dadka kaaga qaado runku daawisiiye.
Haye.
Midka ugu da'weynoo maqashaya digaagihii dallad wadara weeyo dumarka iyo ragga u siman.
Haye.
Diiqna waa raggoo idil.
Deeqna.
Waa raggoo idil.
Waan gartay.
Doorkiiyo xulkayga iyo dabsoocdayda keliya diiwaanka ii galay. Aniga Daakir weeyaan.
Waan gartay.
Horta aniga Daakir aa la yidhahdo.
Haye.
Magacyadaas kale digaagna waa inagoo dhan oo dumarku xataa waa ku jiraan.
Aad iyo aad.
Diiqna raggoo dhan u ka dhexeeya.
Waan gartay.
Doorkii iyo xulkayga iyo dabsoocdayda keliya diiwaanka ii galay.
Aniga Daakir.
Aniga Daakir weeyaan.
Haye.
Dadka waxa
Dadka waxaan u sheegaa.
Aniga Daakir weeyaan.
Haye.
Dadka waxaan u sheegaa ducada iyo salaadaha.
Haye.
Shaqadayduna waa taas buu leeyahay. Dabadeed maduulo waan sii dawaafoo sheekada dul iyo hoos kula daadaheeye. Dareenkaaga curuntii iyo deeleyda maansada doodiyo su'aalaha runtii waa ku diirsaday.
Halkaa intaadan sii socon. Meesha uu leeyahay magacaygu Daakir weeyaan, dadka waxaan u sheegaa ducada iyo salaadaha. Ma waxaa jirta sheeko la yidhaha diqyarka.
Haadee.
Mararka la aadimayo dhawaaqaaba inta badan waa dhawaaqaa.
Aadaanka o dhan miya masalaad keliya?
Aadamada dhan waa dhawaaqa inta badan, mid kasta waxna ugu waaba joogtaba.
Ha.
Ha.
Marka waa Meesha waxbaa ku jira.
Saasa la aaminsan yahay. Waxbaa ku jira, ha.
Ha, ilaah unbaa og.
Ha, waa sheekooyina jira xataa dad cirmareena iyo soo maqlay, dhawaaqiisa maqlay iyo min cindallahi inuu ka cod dheer yahay waxyaabahan adduunyada yaalloo dhan baa la aaminsan yahay.
Oo meel kale laga maqlo.
Cirmareen Ha, dayax gacmeed dad la socdo ku muslimay baa jira waa la sheegaa.
Laa xawla walaa quwwata illa
Ah, iyagoo samada meel fog maraya intay gaari karayeen Ayay maqleen.
ayay maqleen. Diiqii dhulka hoose
dhulka jooga, ha. Sheekooyin saasaa jira.
ee xilliyada salaadaha.
Ha, sheekooyin saasaa jira.
Waan gartay.
Dabeed dul waa sii dawaafo sheekada dul iyo hoos kula daadahey. Dareenkaaga curinta iyo deeleyda maansada doodiya su'aalaha runtii waa ku diirsaday.
Haye.
Damqashada ahaysiiyo doogtiiyo xanuunkay dawadoodii ii tahay.
Ii tahay.
Waxse iga dardaarana. Adigaa dabuubtiiyo tixda soo diyaarshee. Jawaabtaa dalbaysiyo u dulqaada sheekada. Halkaas waxbaa ku jira.
Wuxuu ku leeyahay marka mahadegdegin.
Adaana maagee.
Ha.
Haddana jawaabtaa ka dagaalamanay.
Waan gartay.
Aadanuhu fuday iyo gardarro iyo dulqaad yaraba asagaa iskale.
Haye.
Soo ma?
Marka badanaa intay wax ku weydiiyaan haddana iyagii
ayaa xaqiiqadiina waa diidan yahay.
Waan gartay.
U dulqaado sheekada.
Haye.
Meeshaad u doontaba deeqaaga laga yeel sida kii digaaga. Hawraartan duuggaa dadka daacad oran jiray marka ay ducada tahay.
Ninkii sahal ahayn wuxuu ka yaaban yahay diiqii oo la wareysanayo jawaabaya. Waaya.
Ha. Meeshaad u doontaba deeqaaga laga yeel sida kii digaaga.
Haye.
Hawraartan duuggaa dadka daacad oran jiray marka ay ducada tahay.
Haye.
Waxaan uga dan leeyahay. Diihaalka gaajiya diifta iyo baahida daa'inkii umaa taa iga difaaco deeqdiisa ii huray.
Ii huray.
Markaan dugo dhulkana dayo miro daadsan ciidan taan raba ka doorta. Wuxuu ka jawaabayaa ma marsi duruufaysa maatiin aniga deeq weydiisanaysa.
Waay.
Taan raba ka doortaa.
Haye.
Muddadaad ku doodiya labadaasi dayrood danta aan u soo galay halka darintu kuu taal.
Ku taal waa labadii waqti aa sheegaysa.
Haa. Daruuraha ka yeerkiiyo codkaygana u daystaa. Cunto inaan durduurtiya dawarsiba ka xeel dheer wax kalaasa ii diray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Dirir lagu idlaadiyo dhalashiya dirsooc iyo dugay iyo baroor iyo dumar xiran asayd iyo dumar xiran asayd iyo daa'ir badi agoonihi. Dadku wuxuu ku hoogiyey dabcigiina weeyaan.
Haye.
Ha ka dayin digaagtaa sheekadana ha soo duwin.
Haye.
Dilka iyo dakanaduba ducahaaga weeye aniga deegtahay sur.
Anaa ila socdan ku yidhi.
Haa, mareeraa u dagaashaan soo maaha?
Aad iyo aad iyo
maahayn. Dembilihii fallaa iyo bahalkii iyo dugaagga iyo ninkii dabacadeeyuhu Weli waana dilayaa.
aad iyo aad. Waana dilayaa.
Balse duhurka maanta daydkaaga uma iman inaad iga dabaasho.
Aad iyo aad.
Dulmigiiyo dhibkiisaba waxaan uga dawaysnahay wadka daayinkay qoray dood iyo ka hadal male.
Xilligu Ilahay ii qoraan dhimanaya.
Haa.
Wadka daa'inkay qoray Dood iyo ka hadal male.
dood iyo ka hadal male. Guri dabaqa iyo daar midabada dahabiga iyo doogga iyo huruudda hoosta iyo dushiisa iyo dacalada la mariyo.
Aad iyo aad.
Qalab lagu dakeeyo demis lagu hagoojiyey daaqalkiisa yaaliin.
Aad iyo aad.
Ninka taa dugsanayo ka dareeray maahay.
Waan gartay.
Alaabdadu hawoodo nolol ugu dugaalaa iima taalla deydko. Aqalkaygu doqosh iyo daasaday inuu yahay adigaa daliishay markii hore soo oran weligaa docdiisa aqal daasada la fidiyo doqosh laga simaad ka dhawaaqi jirta.
Waan gartay markii hore.
Anaa soo idhi haa su-aashii.
Haahe.
Waa meeshaas way igu qabta haddana.
Muxuu yidhi marka?
Alaabdadu hawoodo nolol ugu dugaalaa iima taalla deydkoo aqalkaygu doqos iyo daashada inuu yahay adigaa daliishay.
Daliishay.
Dubashada carruurtuna maahan dulun la geystiye dembi layga galayoo.
Aad iyo aad.
Marka afadu duhatoy saqafkiiyo dahaarkiiyo dareeraha yihiin baa dhaqsa loo dafaayo.
Markii xaaskiisu ukunta keentaba.
Haa. Haa, dhaqsa loo dafaayo.
Waa gartay.
Buskudkaa la dubayo dukaamadu gadaan iyo doolshahay ku milan yihiin.
Ku milan yihiin.
Anna uguma dudayo.
Aad iyo aad.
Dunyada u dhaqantoo dadka loo saqiray iyo deeqaha la maaliyo doc ka mid ayaana.
Doc ka mid ayaan ahay.
Haa.
Dood kama qababa.
Haa.
Waan gartay.
Kadib duudsi lagu dhigay geliin soo dib kadib duudsi lagu dhigay geliin soo dagaagiyo marti daalan ma ahayn.
Aad iyo aad. Waan Ii diray.
Waxse hadalka ii diray. Dadow howlihiin iyo dabcigaad ku dhaqantaan dibindaabyadiiso muddo daawanaaye.
Aad iyo aad.
Waxaan daawanayaa degdegtiyo fudaydkiyo duunyada ujeelkiyo damaciyo hungurigiyo hadba dacuhinraagiyo ciiddoo daqiiq iyo dufan iyo siniin iyo dubaax xiliba laga dhigo.
Laga dhigo.
Midkiin aanay deeqay.
Laa xawla. Haye.
Waxaan daawanayaa dux waxaan lahaynoo lagu sheegay diintoo maalintii dambaysiyo aakhiro idiin daran sidaad ugu didaysaan.
Hadduu murtidiisii galay.
Haa.
Warkiisa muhiimadiisii.
Aan duluc la yaab loon doc kastaba ka eegoon dood ka yeesha keligay damiirkiyo garaadkana labadiiba diideen. Dadow idin su'aaloo Daacadow jawaabtana kuu daaya adige.
Adige.
Haa. Daraad iyo shalaytaba dariiqaad ku dhacantoo darxumooyinkiisii diiftoodii kugu taal.
Kugu taal.
Maxaa kugu dirqinayood maanta ugu diyaar tahay?
Haye, adigu ku weydiinaya.
Haa, duxu waxaan ku gelinayn duruuf kugu adkaatana midna kaa midna duxu waxaan ku gelinayn duruuf kugu adkaatana midna labada daarood daafac kaaga noqonayn.
Kaaga noqonayn.
Daala maxaad ugu dadaashaa daalla'aan u qabataa?
Waan gartay.
Sow dirkii khaliifkee dunjigiiba noolaha ka duwnaa kaleetoo darajada la saaroo inta kale dun quruxliyo daabad looga dhigay iyo
Aad iyo aad.
Inta kale dun quruxliyo daabad looga dhigayoo inuu daadaheeyo dunidoo dhan maamulo loo doortay maahayn.
Aad iyo aad. Maamulo. Halkaa muxuu leeyahay marka?
Soo aadanihii la doortay oo arlada khaliifka arlada laga dhigay adigu maahayd.
Waan gartay.
Oo inta kaloo noolaa inuu maamulo loo Ilaahay u xil saartay.
Waan gartay.
Halkaa deedamaysiyo hawshii laguu diray deris labaan ahayn oo kala durugsan weeye.
Aad iyo aad.
Waxaan daawanayaa deeqdiyo karaamadii sidaad ula dayowdeen.
Waa dadkiinii.
Haa.
Haye.
Waxaan uga dan leeyahay doorsoonka maankiyo dowdarnimada aadmigu doorsoonka maankiyo dowdarnimada aadmigu adduunyada ku dumiyeen waxaa lagu dareemaa dawga ruuxa seegaee dayactiisu mudatee isaguba dembiilaah inuu duulal dhowrsoon oo xumaan ka daahira
Haye. Ka daahira.
dusha eed ka saaroo dacwad fura qudhiisii.
Waan gartay.
Allahayow dallaganaa daacaddana ka dheeraa.
Ka dheeraa.
Darka adigii jiiroo dacallada adduunyada dabka huriyey dab ku huriyey noloshii miyaa aniga daakira dood iyo gar ii qaba?
Waa gartay.
Ila anaa ku furay doodda soo Haddee.
Waa waqtigu kaa garhelayay. Haye.
Darbadaha culculus iyo dubayaasha eeboo kuwa samaha diidiyo daalimiinta lala dhaco.
Lala dhaco.
Oy daqaaqankaaga iyo dabcigaaga dhaqan oy daqaaqankaaga iyo dabcigaad ku dhaqantaan labaduba dalbanayeen.
Dalbanayeen.
Haddii aan digtoodiyo duulduulka ka cabsaday.
Duulduulka ka cabsaday, yani masiibooyinka idin soo socda ka cabsaday.
Haa, daa'inkayna magan galay.
Magan galay oo weli
Dardaryooyin fara badan adigoo dafiriyo daaniyo dhibgeystaa qof dembi soo galay.
Aad iyo aad.
Raacdana ku daba taal oo lagula xisaabtami doono weliba.
Aad iyo aad.
Soo maa?
Aad iyo aad.
Raacdana ku daba taal.
Aad iyo aad.
Miyaad aan dangiigtee daa hadalka igu tiri anaa rabay oo barqas jiifay markuu dhawaaqiyo igu kiciyey. Soo maa?
Aad iyo aad.
Waa ninkaygii dambiilaha haddo kanaad qabay.
Marka adigii jiifay miyaad igu tiri waaye?
Haa. Ciqaabta aniga la ii soo socota Fanfalinkeeda ku cabsanay anigu.
Aad iyo aad. Markaas adna waa sii jiiftaa.
Anna waxaan leeyahay naga aamusan seexane.
Waa lasoo horlaayahay.
Hadee.
Haye. Waan garan.
Miyaad aan dangiigtee daa hadalka igu tiri.
Haye.
Dirashada codkaygiyo dikrigaan akrinayana ka hor keenay diidmadan.
Waan gartay.
Dadka gaba xilkiisaa dariiqii saxnaa iyo runta dabamareeyo.
Aad iyo aad.
Kob cidlaa durduriyee.
Durduriye.
Waxaan uga dan leeyahay daartii hanuunkiiyo dukashada salaadiyo dawaafkiiyo cibaadada.
Cibaadada.
Dadka ugu xarminayo diintiisa beydkii Ilaahay u doortiyo kabcadoo la dumiyaba dembi waxaa ka badanoon marna laysku daynayn. Dilka ruux muslinahoo isagoon xaq lagu dilin dulmi lagu bannaystee.
Lagu bannaystee.
Waxaan daawanayaa.
Daawanayaa.
Diin laysku haystoo lagu kala dilaamo qofba meel la doonto dana lagu dabaqayoo laba wada dukanayo deris iyo walaalaa.
Walaalaa.
Dacar laysu mariyo.
Dacar laysu mariyo.
Midba inuu ka kala dilo.
Dacar laysu mariyo midba inuu kan kala dilo.
Wanaag ugu dugaalo dembi dhaaf inuu helo jaahilnimo daraaddeed. Wanaag ugu dugaaliyo dembi dhaaf inuu helo jaahilnimo daraaddeed.
Laa xawla quwwata oo dilki kale dembi dhaaf raadinayo. Waan gartay.
Waxaan daawanayaa diin laysku haysto lagu kala dilaamo lagu waxaan daawanayaa diin laysku haysto lagu kala dilaamo dana lagu dabaqayo qofba meel la doonto laba wada dukanayo deris iyo walaalaa.
Walaalaa.
Midba inuu ka kala dilo.
Kan kala dilo.
Wanaag ugu dugaaliyo dembi dhaaf inuu helo jaahilnimo daraaddeed.
Waan gartay. Diiqi baana leh.
Hoo.
Waan gartay.
Malaha waa ku daahaya aan soo dabaale.
Aad iyo aad, isaga ku dhahaya marka.
Aa, doondoonistiinniyo dooxdooxidiinniyo dhiigdaadintiinniyo dadoo waxaan ka baqayaa.
Waxaan ka baqayaa.
Dabayshii halaag iyo duufaan kul wadataa inay soo dilaacdo.
Inay soo dilaacdo.
Inay soo dilaacdo. Dadka fiiqda sare oo derbigiiyo albaabada kala daadisaayo.
Kala daadisaayo. Dhulku kala dilaamo.
Dhulku kala dilaamo, baddu dabarka geysoo, dayax iyo cadceeduna demiyaan ilaysko. Wixii hoos ku duugnaa dusha soo maraano.
Soo maraano.
Duuduubba noolaha dukun daakun laga dhigo.
Laga dhigo.
Inagoo ka daahira dulmigiiyo xadgudubkana, dembigiinni awgii.
Awgii.
Daqarkaasi nagu dhaco.
Dunyadii baa marka waxay ka baqaysaa dulmiga aadmigu falayo.
Haa, in cadaabta ayaga loo wado, aadanuhu waxay samaysteen oo looga abaal marinayo.
Aad iyo aad.
In wax ka soo gaaraan. Laakiin sidaanay ahayd, waan ka raali gelinaya dadka Soomaalida inaan dhaawacayo, hadba gowlgowlayo oo waxaan akrinaya ahay yihiin. Berigaan yaraa waa xafidi karay waxyaabaha, laakiin hadda ma xafidi karo. Warqadan u dhiibaan ka doonaa.
Laakiin waktigaas miyaad warqad u dhibtay?
Waqtigaas u dhiibay. Waxaa jira su-aal kusoo biirta su-aalaha oo mar kale aan ku daro, ku biiriyey marka dambeysa waqtigaa. Laakiin waqtigaasaan warqadda u dhiibay. Laakiin sidaas uu ahaa. Wuxuu nuxuroo ku jira kolley dadka Soomaalida arki doona.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay.